Shirkadda cumrada iyo xajka ee Daariq Travel Agency ayaa waxay wacyigelin iyo sagootin ay u samaysay kooxdii koowaad ee cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan u baxaysay. Barnaamijka lagu wacyigelinayay oo ku aadanaa safarka adeegyada shirkadda iyo sidoo kale talooyin ku saabsan sida ugu habboon ee loo guto cumrada ayaa halkaasi looga soo jeediyey. Waxaana ibafurka munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha shirkadani Daariq Travel Agency, Ibraahim Cabdisamed Haashimi, iyo culimo kale oo si diiran u sagootiyey kooxdani koowaad ee u baxaysa cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaynu baraarujinaynaa sharaf azamaani walmakaan, qofku goobtuu tegayo oo aada u qiimo badan oo xarameynkii ah iyo waqtiga aad tegayso oo Ramadaana. Labadaa haddaad fahanto macnahooda, khalaas, waqtigaagaad ka faaidaysanaysa. Sharafta waqtigu leeyahay waa Ramadaan. Waxaa laga yaabaa leylatulqadrigii baa ku jira oo khayru min alfi shahrina. Waxaa ku jira cashru alawaakhir oo qofkii xaramkii uu joogo ku ictikaafi karo, ku soomayo, sadaqaysanayo, salaadii faralka uu ku tukanayo. Markuu wax badan isku geeyo, waxaa laga yaabaa in wax weeyaan xisaab badan ay ka soo baxdo, qiimo badanna ay u yeelato. Marka cumro la tago Ramadaan baa ugu fadli badan. Marka inaynaan iloobin goobta aynu tegayno qiimaheeda oo xarameynkii ah. Kulli ajar ahaanna way ka badan yihin baa la camalka lagu sameeyo, dembi ahaanna way ka badanayaan. Dee qofku hadduu dembi ku kaco ku sameeyo, uu waxa weeyaan dembi meesha ula qastiyo, waxa weye dembigu ku sameeyaa waxa weye uu ka labalaabmaya ama uu ka badnaanaya dunuubtii kale. In labadaaba aynu ilaashanno oo sida dadkeennu u badan yihiin aynaan ku mashquulin hudheelka iyo meelaha alaab iibsi iyo, laakiin intaa Ramadaantee meesha aynu joogno in mar dambe lagu noqon doono Ilaahay baa garanaya. Maantun baa Ilaahay ku geeyey inayn insha Allahu tacaala iyadana hoosta ka xariiqano, si gaara aynu ogaano fadligeeda iyo ilaalinta waqtigeeda. Axkaamta inta badan halkan markaa iminka sida doctoorku sheegayey, qasadkeennu waa beytul Masjid Nabawi ama Madiina aynu ku horeynayna. Madiinana 2 cisho lasoo joogaya, markaa kadib baa Maka la imanaya, Madiina laga soo xarman doonaa cumrada. Halkan marka laga tegayo ee qofku uu baxayo cumrada, diyaargarow fiicanoo ku talagal leh qofku waa inuu galo oo meeshaa uu baxayo iyo qaabku u baxayo tartiibteeda nidaamkii inuu sii ogaado. Waxaa inoo weheliyaa safarkeenna waxaynu raacayno, diyaaraddayn raacayno waa Fly Dubai. Kolley transit waxaynu ku ahaan doonaa Dubay. Sidaa daraaddeed qof kastoo xaajiyo baxaya waxaa laga rabaa laba boarding pass inuu qaato oo halkan airportkeena uu kasii qaato, kii halkan lagaga baxayey iyo kii lagaga baxayay Madiine insha lagu gaadhay Madiine Dubay lagaga baxayay. Qof kasta waa in laba boarding pass haysto insha Allahu tacaala. Baasaboorkiisa marka la siinayo boarding passka, baalka diyaaradda lagu fuulo soo la garan maayo, waa laba xabo inuu qof walba helaa.
Inaad fursadda cumro Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala Beytullaahi alxaraam inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qalqaaliyo oo kuu fududeeyo waa nicmo weyn. Ma aha awood iyo xirfad, mid dhaqaale, mid maskaxeed, mid ilbaxnimo, midnaba midaad ku keentay maaha iyo midaynu ku keennay toona, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdiisa iyo nicmo uu kugu galladaystay bay ka mid tahay. Arrinta noocaas inaynu dareensanaana runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doono khayrka ayuu waafajiyaa, cidda uu doonana wuu ka indha tiraa. Marka adigu marka hore islaamkaa dhigay oo nicmooyinkaa kala duwanaan soo sheegnay Ilaahay kusoo waafajiyey, inuu tan inoogu daro haddana nicmo inaad cumro Ramadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo, programka noocaasi maskaxdaada kusoo dhacdo, tasiilaadkii iyo mataqaanaa uu kuu fududeeyo, waa arrin nicmaayo. Horta waa inan Ilaahay arrintaa uga mahadnaqnaa.
Ahayn waqtigaasay kugu qaadanaysaa insha Allah. Marka baaraka Allahu fiik, Allah idin barakeeyo, Allah ina nabadgeliyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu maaragtay miisaanka xasanaadka ugu daro Sheekh Ibraahim iyo culimadayna, maxaan ku dhahdaa, ina kaxaynaysa iyo maanta oo runtii aan odhan karo waa tiir inoo yaalla, Ilaahay inaag dhigay oo mar walba inoo diyaara.
Meesha nimcada taalla qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyo ay munaasib tahay inuu ka faa'iidaysto oo sideeda uga faa'iidaysto oo aanu ka mashquulin waxyaabaha dadka mashquuliya, aanu ku mashquulin. Ee qofku intaa uu joogo waa wax laga yaabo inay cimrigiisa inay mar soo marto kale, chance noocaas oo kale inuu uga faa'iidaysto, sidii culimadu inoo sheegaysay.
Dabcan inta halkan aan joogno ma sii xarmanayno, leanno xaramka hadda uma soconno, si caadi aan hadda ku tagaynaa Madiino. Markaan Madiino ka baxno, baska raacno meel la dhaahdo Abyaaru Cali ama Dulxulayfa, kolley qolada baskaana tusi doonta, halkaasaa laga xidhanaya marka. Laakiin qofku intuuna Madiine ka bixin buu si diyaar garoobaya oo maarata waxaweye dharkii iyo wixii oo dhan uu soo xidhanaya, khaasatan ragga. Inta badan haweenku dharkooda isma bedelo, uun dhar aanan jirka soo jiidanayn muuqa iyo unbaa laga rabaa, laakiin asurkoodii waxooda waa iska qabaan haweenku. Laakiin raggaa waxaa laga rabaa laba maro oon tolnayn oo maarata waxa weeye mid sare iyo mid hoosa inay qaataan. Wax tolan oo dhan ragga looma ogolo, waa iska ogtiin intaas kolley. Kabaha xataa sandal buu qaadanayaa, buudh iyo looma ogolo. Marka waxaasuu kusii diyaargarooya ninku marka intuunan bixin, macnaha waxa weeyaan cidyaha in la iska guro iyo timaha wixii siyaadaada in la iska gaabiyo iyo waxaasoo dhan in la maydho iyo in la iscarfiyo iyo kulli waa loo baahan yahay. Waa intaanan Maka markii laga Madiine laga sii baxayo oon la xarmo.